Xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo saaka booqday xarunta agoonta Najaax ee xaafadda Iftiin, ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray qaadiga guud ee dalka, kaasoo uu ku sheegay in haweenka ay soo codsan karaan jagada jiif qaadinimada.
Marka mudiirka waxaan leenahay waa mahadsantahay, waana soo dhoweysay. Waxaad noogu soo dhoweysay wanaag iyo carruurteenna oo maanta qalin jibinayaan, khaasatan kuwa madrasada. Waxaan mahad u celinayaa culummada magaalada oo ayakana soo xaadireen. Waxaa fadhiya chairmankii Jaamacatu Mustaqbal, Sheekh Xasan. Waxaa fadhiya Doctor Tawane oo ka ah vice chancellorga Jaamacadda Mustaqbal, iyo culammadii kaloo weyneyda fadhiya meeshan, iyo odayaasha xaafadda iyo hooyooyinka iyo ardayda. Marka warkayga waa iska gaaban yahay. Muhiimadda weyn waxaa weeye oo lama huraanka ah, oo lama huraan caws jilaal mooho. Lama huraan waxaa weeye diinta Islaamka in la barto, lagu camal falo, dadka la gaarsiiyo, dadka jiiraanka ay ogaadaan wanaaggeeda. Nin meeshan oo jiif qaadiya maba arkine yaa gabdho isku yeeray. Wuxuu yidhi: "Anigana waan retire garayn rabaa, waxaan rabaa inaad application qoratiin, application aad qoratiin, aad qaadi noqotiin." Meel gabar, meel nikaax jiro oo gabar fadhida, nin maartan maamo fadhida, maamooyinka inay markii loo sheekha iyo wiilka loo nikaaxa qabiltu ay dhahaan bay allaasaan. Shaqadiina waa allaaskaas. Saas oo maha se wax kala shay, wax kala jira. Anigu waxaan arkay intaan garanaya, marka wiilka gacantaas la geliyo oo loo sheego meherka oo gabadha loo xalaaleeyo oo ay dhammaato, ayay hooyooyinka allaasaan, sooma? Kabacdina bariis iyo hilib ay noo keenaan. Allaaska iyo bariiskaasaa joogaysa, bariiska iyo allaaskiina kabtaa jooga. Intaad soo dhex fadhiisatiin oo beerka lii sheego oo aad kutub soo qaadatiin, waxba ma nikaaxaysiin. Intaas u sheega waddankan annaga diinta annada sidaan siday diinta noogashaan nagu maamuli, annagaana ismaamulaynaa. Dowladna maamuli karta ma laho. Nin kale oo waala sheeg shalay, annaga dastuurka waddanka markii la hagaajinayo gacantaan taagnay. Waxaana dastuurkan waxaan rabnaa inay qayb laga geliyo dastuurka waddanka Kenya oo qayb uu ka noqdo saddex shay: guurka, furitiinka iyo dhaxalka. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay muslimiinta waddankan inay naloo oggolaado inaan isku maamulno siday diintaannada waafaqsan tahay. Waa naloo oggolaaday, dastuurka Kenya bay ku jirtaa. Marka dastuurkay ku jirtaa, fidnadaa la wadana ha dhegaysanina. Inta kalena annagaa noo daynaysiin, inta kale annagaa noo daynaysiin, annagaa waxa soo wadaan. Marka waa mahadsantiin.